Ururka hablaha golaha Talamaal ee ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo qayb ka ah wacyigelinta lagaga hortegayo xanuunka saameynta ba'an ku yeeshay dunida ee COVID-19 oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka wacyigelin ka hortaga xanuunka coronavirus ka bilaabay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Waxaana ururka hablaha ee golaha Talamaal ku wehelinayay mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo bulshaweynta gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan amaawiirta iyo talooyinka loo soo jeedinayo.
Waxaanu maanta halkan ku ambabixinaynaa ururka Talamaal oo ka mid ah ururada arrimaha bulshada ee ka qayb qaadanaya wacyigelinta xanuunka coronavirus, kalana shaqeynaya wasaaradda caafimaadka. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu rajaynaynaa inay shaqo fiican qaban doonaan. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa siday soo xilqaameen ee ugu soo diyaargaroobeen inay wasaaradda kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta. Dadkana waxaanu kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta iyo fariimaha ay sidaan ee ay u geyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururka hablaha golaha Talamaal oo saaka ololahan wacyigelinta ka fulinayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, taasi ay dadweynaha ku nool magaalada Burco u soo jeediyeen inay qaataan una dhaganuglaadaan amaawiirta caafimaad ee loo soo jeedinayo.
Halkan waxaanu ka qaadaynaa olole wacyigelineed caabuqa COVID-19 ayaanu saaka halkan ku qaadaynaa ololihiisii, annaga oo ku midownay golaha bahweynta ururada gobolka Togdheer. Saaka oo aanu nahay ururkii 12aad ee baxayay, Ilaahay idamkii saaka waxaanu ku qoranahay xaafadda Jarmalka. Dhammidayana diyaar waxaanu nahay inaanu bulshadeeda kaalinta aanu ugu jirno ee markii horeba tabarucaad ee markii horeba ahayd maxaan ku isxilqaamid inaanu buuxino bulshadeeda. Waxaan fariinta aan u dirayna waxa weeye inay nagala qayb qaataan oo noo fududeeyeen wacyigelinta, iyaga oo qaadanaya fariimaha aanu farayno anagii wasaaradda caafimaadka isku duuban. Barnaamijkan waxaa maalgeliya amaba nagala qayb qaatay dowladda hoose.
Waxaanu qaadanaa wacyigelinta maanta aan ahayn ka 15aad. Waxaanu wacyigelinaynaa bulshada iyadoo xaaladdu caafimaad halkay marayso. Waxaanu nahay dhalinyaro aada u dadaalaysa si ay uga hortagto dhibaatada dadka ku imanaysa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.